الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، markan hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala ya mahad iskule oo nii nicmay nicmooyin shay lahan koobu korna. Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aan shay may kaliya: "Wa amaa binicmati rabbika faxadith." Walaalayaal, kelimada may ka saabsantaa oo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala tumanka oo bila Carafan ka horey fadli lata ama Dilxij tumankan ka horey iyo walyar kutaabade. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii tumankan ku faa'iidaysidu niiwaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan usu abuurdi war kasta Ilaahay shal fadli. Ilaahay may shal fadlay? Rusushiya la shal fadlay. Si Suuratulbaqara Ilaahay idinka sheegay: "Tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin minhum." Rusush Ilaahay hadiriya la shal fadlay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may shal fadlay sanadkan tuma ilaa mida bulood una geekuna xisaabsadaano maylaha ku reebay afar bulood oo la araaw ashhurul xurum. Fi suurati Tawba Ilaahay mayninka sheegay: "Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum." Afar bilooda la ku reebay oo la araaw ashhurul xurum. Ilaahay markaa jaanisyada us markan markaa nasiyahayo oo walaayo mayla faday unu markana na tusahay ini wal alla wali Ilaahay subxaanahu wa tacaala shal fadli ini una macnaha markaasay kakan kheerka ka jaro ini una raadinaa. Bilo ma ka fadli badanaa Ramadaan. Ayaamaha cashar tumankaad una ookuna ooku kowni awaay. Maalin may lahay yowmu Carafa. Bilo Ramadaan aan ka fadli badan. Hamiina may lahay Leylatulqadr. Marka xannaga noy markan tumankama ooku una aan fadhiyna inaynu ku hadalno tumankan ka horey bila Carafa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaba ka dhaaradayba. Ilaahay wali fadaawsu ka dhaarade, makhluuq iya ka dhaarade. Wali Ilaahay ka dhaaradona wala sahlan ma eh. Unu la faday markan ini una mudnaan goone una siinaan. Ilaahay maari: "Walfajri walayaalin cashri." Ilaahay fajirka ka dhaaraday iyo walayaalin cashri. Culimmada may ka fasireen walayaalin cashri tumankaa an ka horeeya lari oo Carafa. Marka may la faday, ikhwaani, ini walaalogeena ka buraarujinaan oo tumankaan una ku faa'iidaysanaan. Sababtoo ah dad badan oo walaalogen eh oo sanno hore niilroogi oo tumankaan dambe ku faa'iidaysin iyo jaaniskan haddana halan. Imisaa qof, mee qof iyo waa dhimatay. Adigna maylu ku yaabee ini tumankaan sanadka hataa socdo inaad deero doona la ku yaaba. Haddii Ilaahay baa ka deersi oo jaaniskan ba aad halli, may lafadee inaad ku faa'iidaysato oo dadka walaalo ana buraarujiyo. Sababtoo ah dadka walaalogan ee adduunyo gali hadda oo kadii lis weydiiyo balaa una kajarna mee haddii la aro ini dadka qaar walba ku sheegnay laku yaabo. Ayib. Nabiga calayhi salaatu salaam may ku aray markan tumankaan. Xadiidkii Bukhaari min xadiidi Ibn Cabaas, nabiga ma eray: "Maa min ayaamin alcamal asaalix fiihin." Nabiga ma eray: ayaamo ma jarto camal fayle la sameey oo Ilaahay agtiisna kajeelan badanyi ayaamaha. Saxaabada markii nabiga saari su'aalaha tuureen: "Yaa Rasuul Allah, xataa lanka jihaadka ka jarona yaa eray, xataa lanka jihaadka ka jaro yaa eray nabiga, ilaa maylaa ku reebi lan xoolajay iyo us iyo walaay us haysidi oo furunto hore dagaalkusa ka bayi oo walbaan ku naganela." Marka aragay kan kheerka ka jaro, marka maylan baahanya marka inaynu iska buraarujinaan. Mayla ku yaabe ini una dadka bershay khafle ana socnay la ku yaabo ini tumankaan, ikhwaani, si goone eh handhoonka haynana la faday. Balaan may ka jaray yowmu Carafa haddana hanin dhow oo xujaaj Beytillaahi alxaraam iyona may roogana maalintaas Carafi roogaan. Ununa may la fadee maalintii oo Carafi saaranyin, buurti saaranyin oo Ilaahay baryaayan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo leey: "Wayadkuru ismallaahi fi ayaami macluumaat." Ununa maylana sunno ahaa ini ununa maalintaas una soom.
Laakiin tumankan oo hadda oo ku kow eh oo jaaniskan soomo waayo ama mashquul, ma iska buraarijiyaanana maalinta Carafa soonje ay koo foknay. Laakiin maalinta sooma may lamideya lan sanad soomanay kii laha dhaafi. Fiiri jaaniskan. Marka jaaniskan may la faday dadka walaalo eh geedka may waaha wasaa'il geedka wal ka gudbiyaan social media geek wala ka gudbiyahay. Kelmadan oo hadda oo kaan hadda geedka masaajidkan ka jeediyahay oo North America kiyaalo may laku yaabe meel kasta ini deerto laku yaabo. Waagii hore ma jarna nicmadan, may laku yaabe hal xadiid markii taariikhda oo culimmada lakiin ku sheekay laga hal xadiid intii isu ku tabo Madiine ku tabo Ciraaq hal xadiid anbaha jaray oo intaa kas bilood jidka ka jaraay xadiid la haraadiyahay. Unuuna geeka fiiri, unoo hadda geeka unanta roogno iyo waa kelima meel alla meeli Ilaahay dhulshay ilanka talagalay iyo kelimadan si degdeg ay ka deerahay. Tan baa nicmo eh, alxamdulilah ini la arway. Ilaahay haddii oo lanka shukriyo nicmadiis nin zaa'idiye. Ilaahay Qur'aanka may ka leeyay: "Lain shakartum la aziidannakum." Haddii isan ii shukridan siin ziyaadiye. Tan baa nicmo eh. Marka ma iska buraarijiyaanana walaalo oo hadda geeka oo adduunyo buryahayaan oo walba un kula soona ini malifaday la wargeliyo laku faa'iidaysado. May laku yaabe in aada tumankaan hob Ilaahay ka waafaji tumanka dambe ini may laku yaabe Ilaahay jaaniskaan kiinsin meelna hanisroogu mana og tumankaan. Marka hal ku faa'iidaysadoy alcamal saalix iyo tilmaamay nabaga sadaqada halan ku faa'iidaysadoy. Sadaqada balaa acmaashu way laabay, walay aada samayto way lilaabay. Nabageen calayhi salaatu wasalaam markiisu leeyahay alcamal saalix, marka wal kasta oo Ilaahay lanka dhawaado hoobada samayto way kii la laabay. Macsida may la faday joojido, xumaatada joojido, khiyaanada joojido. Tumankan bere balaa may la faday si goone eh, si goone eh ilanka hayto la fadee. May kale oo buraarujin ahaa oo isxasuusiyaanana lanki inka tala galaaw iniisu udxi gooriyaaw intii is oo balaan oo an dhalana may la faday iniisu sida sunnada idooji iyo isnadaamiyo. Haddii aad inka tala galo ini aad wal gooriyaasu ini may la faday isna oo is nadiifido, timooga jarato, idoo isku jarato, saasa sunna eh lankii udxi inka tala galo iniisu gooriyaaw. Marka ikhwaani, may kale isxasuusiyaanana wadankii may ku jirta gaajo aragaytan. Tumankan beri an ku faa'iiday dadka walaalo eh iska day intaa kas qoys ini aad walsiido, ini aad ku farxido macal awlaadiyo jadwalka ka darsooy adi is og wala jeebka ka jaro. Balaa may la faday falyatanaafasil mutanaafisuun yalan baahani inaa balaan lagu faa'iidaysado, sadaqada lagu faa'iidaysado. Wadankii aragaytan abaara ka jarta, bilaama jarta, dadkii dhan may waaha buushasha laka wada jara, dhibka aragaytan hamiin hiraaban social media ka wada jartan, guruubada walilaha ka tuura aragaytan, dhibka aragaytan. Marka may la faday haddii Ilaahay galantaa wal hageliyo balaan ku faa'iiday dadka masaakiinta eh. Sadaqada way laabee ini may laku yaaba sadaqadii kiinka dambooy nagato laku yaabo. Marka is xasuusiyayna min baabi tadkiir, Ilaahay may la faday: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin." Marka ikhwaani, khayrka may la faday ini lis wargeliyo. Umutan may lanka talagalay ini walkas inis sheegan. Ilaahay markii ku hadlay meeray: "Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar." Ini ummatan may la faday ini khayrka isfarto, munkarkana isku reebto. Marka ikhwaani, tumankan marka may la faday handhoo ka haynan ay dhedheelinin dhaaf. Haddii oo tumankan aad ansoon oo waqti aad waayto maalinta Carafan ay koo fukanay. Intaas is xasuusiyayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii ku faa'iidaysanay weela eed iyada maasantiin. Wajazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.